Gurigii dumay waanu ka samraynaa, wiilkii dhintay waa ka samraynaa, kuwa dhaawaca maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday, aad baan idin salaamay. Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, in badan baan ku riyoonaynay inaan horta maantoo kale aragno. Ilaahay igu simay baa horta mahadoo dhan u sugnaatay. Aad baan u danaynayey inaan arko madaxweyne Soomaaliyeed. Weli maan arag madaxweyne Soomaali inaan kaamara ka daawado mooye, laakiin live uma arag. Dadkii dowladdu ka dhacdana waan ka mid ahaa, laakiin maanta waxay ii tahay farxad gaara aniga madaxweyne Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda oo maanta Laascaanood imanaya. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Gurigaygii saakaa igu dambaysay, ilaa hadda waxaan taaganahay Xasan Sheekh ma arkaysa? Armay naftu kaa baxda intaada Xasan Sheekh ark farxadda ay hayso darteed, armay naftu kaa baxdaa baan taaganahayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin yaa sababay? Yaa sababay? Firdhiyaa sababay. Cadow Firdhiye. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, in adeerka guulaysaan ku leeyahay, hore u soco. 5 sano keliya maahae, 30-ka sano ee soo socda madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari cidaan adiga ahayn kuu dooran mayno. Cadowga aad jabisay ee aad maanta heerka aadna gaadhsiisay waannu ka samraynaa, gurigii dumay waannu ka samraynaa, wiilkii dhintay waa ka samraynaa, kuwa dhaawaca maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday, aad baan idin salaamayaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Waa yahay, Laascaanood waxay taagan tahay xaaladdii lama arag iyo lama maqlo iyo lagama sheekeeyaan. Tanoo kale caleemasaar noocana maba soo marinba Soomaaliya, walaa kii Puntland baan soo marin, walaa kii heerka caalamiga oo looga soo qayb galay. Markaan caalami ku leeyahay Soomaaliya, waxaa socda meesha taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya, waxa socda taliyihii booliska, taliyihii booliska Soomaaliyeed baa socda, waxa socda taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed, waxa socda taliyihii asluubta Soomaaliyeed, bimacnaa waxa socda wasiirkii amniga Soomaaliyeed, waxa socda wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliyeed, waxa socda wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirro tiro badan oo tiro beela, waxa socda ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waxa socda madaxweynihii Soomaaliya, waxa socda tiktokaradii ugu caalamisanaa Soomaaliya, youtuberadii iyo facebookaradii ugu caalamisanaa Soomaaliya, waxa socda boqorkii guud oo beesha Daarood, waxa socda salaadiin iyo nabadoonno iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bimacnaa waxaan u malaynayaa caleema saar madaxweyne maamul goboleed la caleema saarayo oo abadan noocan oo kale u dhacday ma jirto. Waxaa ka soo qaybgeli jiray madaxweyne maamul goboleedyadii, waa ka tegey, waa ilaaway, laakiin waxaa dhici jirtay madaxweynada maamul goboleedayaasha, madaxweynaha iyo dad noocaasa inay ka soo qayb galaan. Laakiin hadda waxaa la odhan karaa madaxweyne Xasan ama dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii dowladdaas ma madaxda ka ahayd maanta Laascaanood baa dalka looga taliya. Maanta dalka Soomaaliya Laascaanood baa looga taliyaa. Madaxdiisii waxay fadhiyaan waqooyi bari ee Soomaaliya, dhulkii la oran jiray Somaliland, ex Somaliland bay fadhiyaan, British Somaliland dhulkii la oran jiray bay fadhiyaan maanta. Cajaa'ib waxa ka dhacay lama oran karo soo dhoweyn, macnaha tanoo kale wafti lama oran karo. Bimacnaa Xamar dowladdii waa ka soo guurtay. Cidaan isleeyahay hadda waa ku hartay Xamar, allay lehe, waa in yaroo uuna oo uga haray siyaasad uga haray Somaliland waqooyi galbeed, qaybtii Somaliland ka mid ahayd iyaguna oo waqooyi galbeed Gabdhihii calamay la taagan yihiin, waa ooyayaan, qaar baa ooyaya. Waa Puntland, xuduuddaannu xirannay, xuduud baan xiranaynaa. Xaggee xuduuddu waa? Xagge xuduuddee la xirayaa? Xaggee la xirayaa xuduudda? Marka Somaliland ninka yuhuudka ah waqooyiga, waqooyi galbeed marka uu Cira u dhiibayey oo saa ugu dhiibayey yuhuudkii, yoocadaa ku qornayd. Marka xuduudka yoocada oo Garowe dhexdiisa aan la xirayn oo hadda la xiraya maxay tahay? Yaa su'aashaa iiga jawaabi karo reer Puntland? Xuduudda la xirayaa xuduuddee tahay? Xaggee xuduud ah? Meesha xuduudka xaggee tahay? Ma waxaa la rabaa in ay islaayaan dadkii shalay halka meel ka sii wada jeeday oo maamulka Puntland ka wada tirsanaa iyo Khaatumo iyo saa isla socday? Ma dadkii baa istiriraya? Haddii odayaal dhaqameedkii Garowe iyo odayaal dhaqameedkii Boosaaso iyo odayaal dhaqameedkii Qardho ay socdaan iyo odayaal dhaqameedkii Gaalkacayo oo ay meesha fadhiyaan, Masciid Cabdulaahi Deni iyo askarta uu xukumo baa waxay la dagaalamayaan reer waqooyi galbeed. Say waxu jiraan? Waxaan maqli jiray, war hashu maankayga gadaye mansaar bay laqday. Nin geela aad u yaqaanay baa la yidhi maalin walba neefkii wax ka qaldamaan wuxuu dhahaa waxaasaa ka qaldan, waana run. Kuwaa intay mindi ku rideen maasaar bay laqsiiyeen. Markaasaa la yidhi, hashaan maxaa haya? Inta loo keenay hashiyo macdaa ku haysa, saa inta u fiiriyay oo wuxuu war hashaan maankayga gaday waxba waa ka garan waaye, macnaha qalbigaygii oo dhan toloma masaar bay laqday, iyagaana ku soo riday. Haatan waxani wax ka badane, ma waxaa la rabaa askar walaala ah, hal askar ah oo shalay Gooja Cadde ka wada dagaalamayey, isla shalay Calmiskaad wada joogay, miyaa hadda waxaa la rabaa inay ka wada dagaalamaan? Tolowse xuduuddaasaan waxaan rabaa bal in xuduudda anigu ma fahmin xaggee xuduuddaa bal in la fahansiiyaan rabaa. Inaan ilaa iyo hadda waxaan fahmi la'ahay xuduudda xaggee ku taallaa, xaggee xuduuda waqooyi bari iyo Puntland, xaggee xuduudu ah? Lama kala saari karo, ma ogta? Sababtoo ah markaa fiirisid Puntland waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Puntland. Ilaa hadda ma garanaysaa, laakiin xuduuddii ayna xuduud xaggee xuduud ah? Xuduuddu waa halkee? Bal waxaan rabaa wafdiga iyo ciidamadan kala duwan iyo adduunyadan iyo diyaaradahan iyo nimcadan qulqulaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, nimcadan qulqulaysa iyo dadkan faraxsan farxaddooda inaan ka kala qayb qaadanno. Reer waqooyi bari Ilaahay ha guuleeye, ila daawada bal.
Ma jirto. Waxaad daawanayseen intii hore. Hadda bal bannaanka maxaa ka soconaya? Waxaan rabaa inaan idiin sawiro waxa bannaanka ka soconaya. Reer Laascaanood ayagoo aan heerkeeda la cabbiri karin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federal Sheekh Maxamuud. Waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtaayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadyo kala duwan oo iyagu mas-uuliyiin kala duwana, xilal badanna haya Soomaaliya, federaalka iyo guud ahaan ku wada jiraba. Marka dabcan annagu sida aan saakay idinkugu ballan qaadnay, tabinteena toos ayay ahaan doontaa oo toos ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga socotaa. Diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dabcan soo istaagtay halkii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa.
Waxaa halkan ku sugan reer Laascaanood guud ahaan, reer Waqooyi Bari guud ahaan, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu u diyaara inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo diyaarsan yahay iminka soo dhowayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa muddo sannado ah kadib ama kadib Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii yimaada.
Ciidanka kala duwan ee ammaanka sugaya ee 12.
Waa hagaag daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee warbaahinta qaranka ayaan ku jirnaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo diyaar garoobay soo dhoweyntiisa. Waa hagaag, waxaad arkaysaan daawadayaal oo hadda halkaas safan wasiirrada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isimada dhaqanka iyo garaadyada oo dhab ahaantii dhammaantood u diyaar ah inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo diyaaraddiisu taagan tahay.